Waxaa arkaysaa hooyo iyo wiilkeeda oo hab isiinayo oo leh wiilkayga 4 sano ka hor igu dambeysay. Aabba iyo ilmihiisa arkaysaa. Waxaa arkaysaa laba isla dhalatay. Micnaheed waxaa moodaa dad maxaabiis ah oo lasoo fasaxay.
Maanta Cabdicasiis Laftagareen waxaa toogtay oo dhabar ka toogtay oo jebiyey cid kale ma ahan, waa dadkii asaga uu matalayay oo matalaad beena shalay uu ku matalay sida saxda. Hadduu dadkii shalay wax u qaba lahaa, maanta Cabdicasiis Laftagareen doora bii ku dhacda ma noqdeen.
Edelba muxuu ahay madaxweyne mayna asiga le isku caano shubay, doorasho qasab ayay aheeday.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaasi kasoo dhaqaaqay dhinaca Daynuunay ayaa howlgal militari ku galay magaalada Baydhabo, iyaga oo qabsaday saldhigyo iyo sidoo kale xarumo muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mana jirin difaac culus oo lagala hortagay markii ay gudaha u galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanayay mucaaradka Koonfur Galbeed. Haddaba su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo ayaa ah sababta keentay in si fudud loogu adkaado madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddo 7 sano ah xukumayey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana lahaa ciidan iyo sidoo kale maamul dhisan. Warbaahinta Danan ee Muqdisho ayaa ogaatay saddex qodob oo door muhiim ah ka qaadatay isbeddelka degdega ah ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kala qaybsanaan xoogan oo muddooyinkii dambe ka dhex jirtay shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn u wiiqday awoodihii siyaasadeed ee hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa lagu eedeeyey inuusan ku guuleysan mideynta bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta, taas oo keentay in taageeradii uu haystay ay yaraatay. Shalay markii ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey shacab badan, taasi oo muujinayeen in isbeddel siyaasadeed oo ay qayb ka mid ah bulshada ay doonayeen maamulka Koonfur Galbeed. Dadka qaar ayaa caleemo qoyan kusoo dhaweeyey ciidamada halkaasi, halka kuwa kale muujinayay taageero siyaasadeed oo cad. Mid ka mid ah arrimaha soo dedejiyey in laga adkaado hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ahaa in dagaalka ay qayb ka ahaayeen ciidamo maleeshiyaad ah oo taageersan siyaasiyiinta la safan kuwa mucaaradka. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay isbeddelka siyaasadeed ee xilligaani maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale rajada ay dowladda Soomaaliya ay ka qabto in doorasho qof iyo cod ah halkaasi ay gaarsiiso.
Horta hor waa aad iyo aad u soo dhaweynaya isbeddelkii ku yimid ee maamulka Koonfur Galbeed. Runtii waa u baahnaa isbeddel, waayo dadka deegaanka shucuurtooda laga dareemayey. Waxaan arkaya wiil yar oo 10 jir ah waxoo ka lugeeyey meesha la yidhaahdo Buurhakaba, Baydhabo ku tegey. Macnaha isbeddelka waxaa arkaysaa dadka siday u rabaan, enerjiga iyo tamarta ay bixinayaan. Waxaa arkaysaa dad wasiiro ah oo lug ku tegey koonfur, inta ka tageen dhul masaafadiis 6 kilomitir ka badan ay lug ku tegeen Baydhabo. Macnaheega dadkaas shucuurta iyo rabitaanka ay u rabaan wax waayo ma la soo koobi karo. Kilibyada yar ee laga qabtay oo aan la soo koobi karin ayaa ka mid ah. Waxaa arkaysaa hooyo iyo wiilkeeda oo hab isiinayo oo leh wiilkayga 4 sano ka hor igu dambeysay. Aabba iyo ilmihiisa arkaysaa. Waxaa arkaysaa laba isla dhalatay. Micnaheed waxaa moodaa dad maxaabiis ah oo lasoo fasaxay. Marka Cabdicasiis inta oo meeshaas haysta caqabadu ku ahay.
Dowladda federaalka oo maashaan qabsatay waxaa laga rabaa Cabdicasiis Laftagareen waddanka marka uu joogay nabada ahayd, amniga ahayd, cadaaladaa ka jirtay. Maanta dowladda waxaa laga rabaa amnigii shalay ahayd Koonfur Galbeed in maanta la arko, cadaaladdii shalay ka jirtay in maanta laga arko, nabaddii meesha ka jirtay in maanta laga arko. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed aa maanta dhalatay oo original ah. Koonfur Galbeedkii hore, Koonfur Galbeed saddexda gobol isku haysa ma ahayn. Runta saxda marka laga hadlo, Cabdicasiis Laftagareen Koonfur Galbeedkiisa hore wuxuu ku soo koobay Baydhabo keliya. Saddex gobol waa maamul keliya ee saddex gobol oo haysto sida saxda. Saddexda gobol wuxuu kusoo koobay hal deegaan bas, Baydhabo kusoo koobay, sababtoo ah gobolladii kale Koonfur Galbeed hoos tagaya wax xiriira lama uusan lahayn Cabdicasiis Laftagareen. Maanta Cabdicasiis Laftagareen waxa toogtay oo dhabar ka toogtay oo jebiyey cid kale ma ahan, waa dadkii asaga uu matalayay oo matalaad beena shalay uu ku matalay sida saxda. Hadduu dadkii shalay wax u qaba lahaa, hadduu shalay dadkiisa dhinac ka noqon lahaa, maanta Cabdicasiis Laftagareen doora bii ku dhacda ma noqdeen, meelo ka baxana lama waayeen. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, haddii ay baxday Koonfur Galbeed, dowladdii Cabdicasiis hadday baxday oo adinkaa qabsateen, waxaa idinka rajeynaya maanta Koonfur Galbeed in ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda sax ah. Weliba waxaa rabaa maanta Koonfur Galbeed haddii qof la dooranayo, deegaankaas nin u dhashay inuu noqdo, nin reer Koonfur Galbeed oo deegaankaas u dhashay oo dhallinyarada fahmi karo oo dadka dhan ay jecel yihiin. Nin dambe oo Koonfur Galbeed caburin doono ma soo dhoweyn doono, mana aqbali doono. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waxaa loo ha loo dhiibo shaksi meesha u dhashay, deegaanka u dhashay.
Ee Lafta Gareen casilaadda oo iscasilay marka waa soo dhaweynayaa. Edelba muxuu ahay madaxweyne mayna asiga le isku caano shubay, doorasho qasab ayay aheeday. Marka Midda muxuu ahay Koonfur Galbeed ka dhacday, khaasatan magaalada Baydhabo ka dhacday, muxuu ahay aad iyo aadaan u soo dhaweynaya isbeddelkaas, aadaan u soo dhaweynaya ciidankii sameeyena ajir iyo xasana Allah ka siiyo. Khaasatan waxaan salaamayaa Cabdifataax Sheekh Maxamuud oo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahay Xasan Eelaay, dhammaan iyo muxuu ahay taliyayaasha ciidamada watoo dhan waa salaamayaa, iyo madaxweynaha qaranka oo muxuu ahay si hufan, si dhiirigelin ah muxuu ahay ciidanka inta u dira yidhi dadkaas rafaadka iyo dhibaatadu iyo muxuu ahay dowlad la'aantu dishay maamulka dowlaha la gaarsiiyey yidhina, aad iyo aadaan u salaamaya. Marka waxaan rajaynayaa midda Baydhaba ka dhacday oo muxuu ahay Koonfur Galbeed ka dhacday in ay muxuu ahay maamul goboleed kasta ka dhacdo.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii raadiyaha Danan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.